Maanta oo ay tahay taariikhda 14-kii bishii 11aad 2023-da, waxaa kulankiisii koowaad xarunta Golaha Aqalka Sare, gaar ahaan xafiiska guddiga joogtada ah, ku yeeshay kulankoodii koowaad guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka guddiga maanta ayaa waxaa ugu weynaa in maaragtay ay ka hadlaan waxna iska weydiiyaan kulankoodii hore ee toddobaad ee kalfadhigii saddexaad waxyaabihii go'aanadii laga qaatay ee ku aadanaa diyaargarowga kalfadhiga afaraad iyo howlo kale oo maaragtay quseeyey ajendayaasha guud ee u yaalla golaha waxaa ka hirgalay, iyo sidoo kale inay ka doodaan waxna iska weydiiyaan arrinka la xiriira furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka labadiisa aqal, in lagu go'aamiyo waqtiga rasmiga ah oo uu furmi doono. Sidaa la socotaan, dhowr maalin ka hor waxaa guddi ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa guddoonka labada aqal, iyadoo laga wada hadlay furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka, iyadoo halka lagu go'aamiyey in guddiyada joogtada ah lagala tashto go'aano rasmi ahna kasoo saaraan furitaanka. Maanta, iyadoo arrinkaas sal u tahay kulanka maanta, ayaa waxaa guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ku go'aamiyeen in furitaanka rasmiga ee kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal uu noqdo ama ay dhacdo taariikhdu markay tahay 25-ka bisha 11aad 2023-da, halka awal ay ahayd 15-ka, dibna loogu dhigay xaaladaha guud oo dalka ku jiro ay ugu horeyso fatahaadaha iyo roobabka xoogga leh oo ka dhacayo dalka qeybihiisa kala duwan, si senatarada iyo xildhibaanada ugu helaan waqti in howlahaas si dhow ula socdaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.